Dalladda Nagaad oo kaashanaysa hay-adda Interpeace ayaa tababar 3 maalmood u socday cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer soo gebagabaysay. Tababarkan ayaa ahaa mid la xidhiidha xuquuqda aadamaha, islaamka, haweenka, dastuurka iyo xeerarka dalka iyo doorka haweenku ka qayb qaadan karaan talada dalka. Ugu horeyntii waxaa tababarkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda Nagaad ee gobolka Togdheer, Axmed Cali Jaamac, oo ka warbixiyey tababarkan.
Tababarkan wuxuu ahaa tababar aynu ugu talagalnay inaynu wacyiga iyo aqoonta kor ugu soo qaadno odayaasha iyo dad dabcan dadka ahlu caqliga ah, cuqaasha gobolka Togdheer iyo culimada, iyo dabcan in aynu wadaagno aragtida islaamka ee ku wajahan lamaanaha ama xuquuqda haweenka. Dabcan halkan waxaynu ku wadaagnay casharo kala duwan oo la xidhiidha dabcan diintan islaamka iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Waxaynu kala wadaagnay xeerarka kale waddanka sida dastuurka iyo kuwa kale la halmaala. Waxaynu ka doodnay waaqica jira dabcan iyo muhiimadda ay leedahay bulsho dhammaystiran oo isku tashatay oo qof kastaaba uu doorkiisa uu qaato. Waxaan dabcan rajaynayaa oo ka tashano aayaha dambe sida dalkeena iyo dadkeenu ku wanaagsanaanayaan, oo arrintu aynu ka gudubno arrinta hore caadooyinka ah ama dhaqanka hore dabcan ee aan diinta islaamka ku taxalluqin. Wixii tacadiya ama dhibaato haweenka loo geysanayo dabcan meel looga soo wada jeesto, talada wixii xaq u leeyihiin laga qaybgeliyo.
Wax iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray cuqaasha iyo culimmadii ka qayb gashay tababarkaasi oo u mahad celiyey dalladda Nagaad.
Waxaa noo qabtay workshopka Nagaad ayaa noo qabtay, aadna way ugu mahadsan yihiin. Wax badan bay runtii iyo kan maanta iyo qaar ka horreeyaba noo qabteen oo aan runtii faa'iidooyin badan ka helay. Qodobka labaadna waxa weeye xuquuqul insaanka, waxa qofka uu xaq u leeyahay, wixii xaq loogu leeyahay iyo wixii ka reeban iyo wixii qofka gafku ah aanu duruus badan ka qaadanay, iyo xuquuqda haweenka oo aanu wax iska weydiinay, maxay helaan, maxaase ka dhiman, taasoo runtii u badnaatay waxa ka dhiman inay badan yihiin. Waxaanu aanu runtii isla garannay, maadaama ay yihiin lafdhabartii dalka, in loo kordhiyo qoondadooda iyo xuquuqdooda wixii ay dalka ku leeyihiin.
Wixii ay shareecadu inoo khadkii ay inoo dhigtay ayuun baynu maraynaa. Waxaanu leenahay haweenka aanay u diidanayn in golayaasha ay ku biiraan oo ama qoontaha ku qaataan ama doorashaha ku qaataane, ila culimmadii waa taa joogtay, meel walba kaadliisa ka buuxda. Haweenku wuxuu waajib u leeyahay ee aan gefku ahayn shareecadeenna islaamka, aan gefku ahayn, ha loo oggolaado.
Xuquuqda haweenku awalba dee horta dulmi badan kolley waa jiray, iminkana waxbaa ka sii hadhaya, wuxuu maalin ma dhammaadaan, laakiin way fiican yihiin iminkoo dee meel fiican way ka soo baxeen godkii hore ee ay ku jiri jireen. Haweenku meelo yaryar, boosas yaryar mooyaane, shaqada way geli karaan. Mid kastaba doorashada ayay geli karaan, waa wasiir oo waxa weeye waa xildhibaano, ilaa deegaanka ilaa wakiilada. Marka waxaan leenahay anagu ha loo kordhiyo, si fiicanna ha loogu kordhiyo, iyaguna tartanka dee ha soo galeen.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.